Mu odhan war walaalayaal, dastuurka naga saaraana sheegataan iyo dhulkan dispute-ka lagu muransan yahay. Daalaa dhac Xamar baan idiin sharaxayaa buu yidhi. Muxuu ka soo faa'iido ka keenay? Waxba. Iyadoon qabiil qaran la shirin ayuu qaranku qabiil la shiray, qabiilkiina waxba lagama keenin. Ninka Majeerteen ka caqli badiyey ayaa maskax iyo garaad Somaliland u haya. De waa hala waasho. Su-aal kale.
Waay, siidaa ku daa Ah.
Ma hadlo nabi. Hay, caaqilka waxaan weydiinayaa horta markiina hore waa idin wada salaamaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa, war ninkii ina Xaashi, ninkii Khadar wuu taabtay maanta, ina Xaashina caawa haddana mar labaad buu hadlay. Bal caaqil, arrinkaa koley dee aduu xogaalba ato waxba kaama qarsoonaya. Bal arrinkaa ayaan doonaya inaad markaa noo yara
Qurba joogtiina xagga bay ku saareen oo na raaca buu yidhi.
inaad noo
Maxaan kugu raacnaa bay dhaheen. Sababtan dalkii dhammaayee burburay ee isku furantiiyo fastuulladu ku dhacday kelmad ba ka odhan la. Labadii kelmadood u tuurayna waran bay ku noqotay xukuumaddii oo qayladhaan waa waraya tacsi bilaa shiraaqay dhigteen. Waxbaan qarxinaynaa, waxbaan soo tuuraynaa, beri baa saa la sameeyey, taasaa la sameeyey. Ha Kulmiya hadduu hadlo Laascaanood baan qarxinaynaa, hadduu Xaashi hadlo beri tuugiya warqad baan qarxin. Wax qarxis bay kaga dhegtay. Waxaan moodo islaan waalan oo beri meelahan ka hadli jirtay ayuun baan ka maqli jiray bum, haddana bum, haddana bum. Marka ku yaroo dhukuranoo aan isri mala waaba islaantii ila marmarkay surwaalka xidhatana waaba isu eegina, waa ka yara buurantu baan u malaynayaa. Unbaa sidii islaanta intuu soo fadhiistay saaka yidhi un Kulmiya hadduu hadlo sidan kakalesan warqad waana soo daynaynaa. Deeta waxaan inu door sidii u dhukuro islaantii dhukurayd ee TikToka fadhiisan jirtay, maxay tala magaceeda? Markaa jaalayaal, taa weeyaan ina Xaashinana ay taladu ka baahday weeyaan oo isagu laftiisu u baahan isku dubaridid, dadkana sidaa loo dhisu yaqaanaaye. Ninkan dee coach siyaasiyeed buu baahay iyo jihadii way ku baahdo, isaga laftiisuna uu daandaansiyey. Qodobadu ka hadlayna de waa qodobo xaqiiqa. 2 wiig baan bartan kaga doodayay oon idhi Xamsana waa yimi, maamul goboleedna waa lagu duldhisay. Maalinta Muuse tegayna Macawisley bay ahayd iyo garaadiyo jabhad. Marka waa runtiisa, dowlad baa lagu duldhisay, Garowana wax kama keenin. Ifiisuna waa wax jiro dee Somaliland oo saa ka ogto dadkaynu xadniman yahay. Marka dee daalaadhac inay ka baroortaan maaha, nuglaanshiya nabarkoodii weeyaan. Fadeexadaana iyagaa keenay in guri caaro lagu tilmaamay saaka Somaliland. Marka dee waxa weeye xub caaro haddii la taabto dee wuu baaba'aya, waa kii fiqiba sheegayay. Marka waxaa kala yaalla caaro ayna xukunteen.
Waay, balansiiyo ninkaa igu qorantay. Waay, Michael miya? Waay, Sakiyo, soo ka soo bax muurka.
Waxaan weydiinayaa anigu su-aal, saaxiibood mahadsantiin idinkiyo inta qolka saaran baan salaamaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa su-aasha beryahan dooduba ka taagneyd ee ah nidaamkan hay'ad wadayo isdabamarintan e fiisaha ee dalkugalka, miyaanay xukuumaddu la hadli karin oo aanay la hadli karin hay'addan qaybtaa qaabilsan oo aanay kala doodi karin inay dowlad gaara yihiin, aan halkaana aanay hoos tegin? Miyaan arrinkaa ku dhiiran karin oo xukuumaddu samayn karin?
Dee Cabdi Khasaare wuxuu idinka iibinaya inuu ictiraaf 21 dowladood ka wado, uu kolba jeenaar iyo lacag lagu bixinaya. Lacagtii qarankana TikTok baa lagu dhameeyey, ciyaal iyo difaac iyo hadla. Hadduu wax keenayo Friends of Somaliland buu maalgelin lahaa. Dalka Ingiriiska u tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa Heathrow hala dhigo warqad. Baarlamaankii inoo doodayay, Maraykanka kuwii hadlayay, dowladaha reer Yurub, qaaradda Afrika, asxaabteennii, dhaqdhaqaaq qodobo adag baa laga soo saari lahaa dastuurka. Laakiin nina bakhaarkiisa dee ma kiciyo, dagaal kuma qaado. Mashruucan safiirka Sacuudiga iyo Jaamac Gaabuush ayaa ku wada shiray. Malaa waa isdhaafinaysaanoo ma ogidine, ilaa 5 bilood ba iga dambaysaano, waa idinkan imika Jaamac ogaadeen maamulaha dibadda isagu maamulee, dadku way iga dambeeyaane. Mashruucani waa mashruuc sidii basabar Soomaaliga la kala qaybsaday koonfur iyo waqooyi, waana lagu soo rogay labada cayladood ee wax kala xukumaana qorshahan leh. War jiraana cakaaro idinku iman, waana iga dambaysaane. Dooh aayar soo daadaheeya shacabiyo.
Waay, balansiiyo ninkaa igu qorantay Cabdicasiis ow, soo dhow. Ha, su-aashaada.
Aad baan ii salaamaya dhammaan iyo caaqilkaba. Su-aasha maanta caawa dee magaalada dhex quuxaysa waxa weeyaan su-aashii maanta Khadar Dhukuridhi, wasiirka madaxtooyadu, oo ku saabsanayd Maxamuud Xaashi iyo isaga weli feerashaadii baa yaalla. Feerashaa xukuumaddii hore ay ku wareejisay xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro, bal maxay ahayd? Bal wax warara caaqil ma ka war haysa? Intaasuu weydiinaya caaqilka.
Maxamed Xaashi dee xukuumaddii Muuse Biixi wasiir mu ahayne, xukuumaddii Axmed Siiraanyuu ahaa. Siiraanyna nin musuq maasuq lagu yaqaano mu ahayn. Isaga iyo cayladiisuba iyo carruurtiisuba dad ka madax bannaan bay ahayd. Haddii ceebi jirto oo madaxweyne la caayayo, madaxweynaha Cabdi Gaabashwaayo oo darawal u ahaw gaashaan Garishbo gaashaanla uu ka dhigay Jaamac Gaabashwaayo, waa in adeerkii Ruba, laba walaalaabaa kala dhalay, cayladiisiba macdarale. Cabdiraxmaan cayladiisu waxay dib u kiraysanayaan oo madaxweynaha lagu soo dhaweynaya gawaadhidoodii. Xasan Ogaal baa qaatay cisbitaalka dawooyinkiisii. Marka haddii cidi tuugo iyo musuq maasuq ka sheekaynayso, xaasha maxaa magana kuu geeyey ceebta gurigaaga taal. Haddii rag iyo dumarba caayiladii Cabdiraxmaan ay maanta bacmushtar iyo iqtisaad iyo dhaqaale faraha la galeen, in dowladdii Axmed Siiraanyo aflagaado loo geystaa waa ceeb. Arrinta tuugada ee Xumba Weyne dowladdii Siiraanyo lagu caayayo, Xumba Weyne Cabdilaahi Abakaroo Kulmiya ayaa tilmaamay oo Siiraanyo hub u gurtay oo diidanaa oo Muuse dhisayay. Hadda qodobka cad ii dhegeysta, ayaa tilmaamay in carabka la noqday sabigee dhallaankuna way og yihiin. Tuugada kale laga sheekaynayana waa maxay? Khadar tuuga u weyn weeyaan. Hablaha Garxajis baa lagu yidhahdaa aan idinku nee kaalaya ballan idiin samaynay, ballantaa la iibiyaa. Lacagtii islaamaha Garxajis baa macdar laga furta oo dukaana laga furta oo khadarintiisa boobaya oo dowladdana iminka qof walba intiisa boobaya. Haddii tuuga laga sheekaynaya, boobka qaranka maanta ka socdaa ka hadlaan inta la lacay ee siciimkii xukuumaddiisa ugu nadiifsanayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Siiraanyo. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa war horta caawa dee waad iska ogtiinoo inta ugu badan ee la falanqeynayay amba social media dhex maraysay dee xukuumaddii iyo hiidku gaadhay iyo xaashiyo dee lasoo qasbay maanta oo kelmadahan dee ay ku kalifeen taageerayaasha amba qurba joogtu ayuunbaa halkan maraysay. Dee xisbigii Wadani gebi ahaantiina dadkii taageerayaashii intii ku hadhay amba public speakerkii magaranaysa waaweynaa amba dadkii dee ololeyn jiray amba social media dee ugu ololeyn jiray, dee badankoodiina ka habaabay iska wada dhiibeen, waa arkayseen. Caaqil, sidaad u aragtaa xisbiga intii u dambeysay inay dadkii taageerayaashii waaweynaaye dee doorashadii hore horyaacayay inay xisbigii ka hayeen isagoo iyagoo ku sharaxan ay miidiyaha soo dhigeen oo taa laftigeeda xukuumaddu ay aada u dhibsatay? Sii dabal caaqil.
Maanta caawadan London intii ugu waaweyneyd ee odayaasha Ciidagale ayaa maanta qada u sameeyey Xaashay oo qaar iyo adeeray caayiladii cid waliba ay ku jirto, Somaliland oo dhan ay ku fadhido, ilaa ina Dir Qadhaadh baa fadhiyay iyo raggii ugu waaweynaa, dadka oo dhan baa wada fadhiyay. Marka dee kan cidda dul fadhiyaysa horta waayo sono kule Garxajis waxay u yaqaanaan 85% Cabdi Khasaarey. Marka raggii sumcada iyo karaamada lahaa maanta qada sharaf bay u sameynayeen ina Xaashay oo la wada faqaya, wixii lagu wada hadlayana ninka og baan halkana soo dhigi maayo.
Waay, sii daaya su-aalaha bal dadkan ku celiyo. Mukhtaaro, sii daa, waa su-aalo laba doodan goblow sii daa.
Waxaan shir uu beesha Arab la galay baan Maxamed Xaashe arkayay. Bal hawsha uu ka hadlayay maxaad nooga taataaban kartaa?
Beel walba ula shiray maanta, Ciidagalay ahayd oo qadada lahaa. Arab buu la shiray, Somaliland buu la shiray, dadka kale ula shiray weli, laakiin isaga taladii way ka baxsantay. Marka waxay Arab iyo Inaxash ku wada hadleen, dee Inaxashina mihi, Arabna mihi, taa ma dhex gelayo, laakiin dee mustaqbalka siyaasadeedunbay ayay ka mid tahay nin dad u yimaadeen da way taageersayin dabcan. Su-aal kale.
Hal su-aal oo kale aan waxay caaqil kugu celinayaa. Hadda waa tii aad Wadani soo marteen ee qabso gidaarka ha ka dhicin ahayd, isna tiibuu ku jiraa. Waa tallaabo hore oo waa tallaabo higsid oo 4 sano harsan. Imika waa anba baxay, ma ku qiimeyn karnaa labada bilood ama bisha uu ku kormeerayo qurbaha, mise xagga dambaan wax ka eegi doonaa sidee siyaasaddaasi tahay hadda?
Way ka baahsantaan ku yidhi. Inaxaash wuxuu xariif ku yahay sida wax loo dhiso. Cigaal buu soo dhisay, Siiraanyuu dhisay, ninkii Siiraanyo Siciim Habar Jecle uga tegay buu ahaa dabcan. Muusuu dhisay, Cirahanuu nala dhisuu nala riixay oo sida iskarogada nala riixayay. Laakiin sida laysu dhiso Weli way ka baahsanto, taladaa ka dawaqsan oo ka jahawareersan. Coach siyaasadeedna waa uga baahayay. Marka dee qofka hadduu wax ku wanaagsan yahay, lagama yaabo wax walba inuu ku wanaagsanaado. Marka meelo badan ay ka baahsanto oo hoga tusaaleynteeda wata ayaa muuqata. Marka uu daalaadhacaya saaxaddii siyaasadda, ninkani coach siyaasadeed buu uga baahayay inuu tiisa hago. Su-aal kale.
Waa mahadsantahay, xildhibaan aqal.
Waay, bal waxaan siinayaa ninkaa ku qorantay ha siida Igram.
Way, anaa su-aal weydiinaya Liibaan. Liibaan waxaa weydiinaya, maxaa ka jira wararka sheegaya in caa'iladu ay la soo gashay diyaaradii Qatar Airways heshiis oo dhowaan ay keeni doonto?
Ergadaa baan ka qayb galay habeenkii la isku leynayay. Marka caylad waxaan qandaraas ahaynba kama sheekayso. Waxaan aan isku laynay maxay tahay? Iska daa caayilnimada. Habeen tala laygu yidhi dowladda ma iska daynaysa? Waan daynayaa baan hadday joojiso caayilnimada dowladdii iyo qoyska isku milmay. Wasiirka markaa dibadda shaqadii waa laga qaaday, waqtin jaamac inuu yahay. Marka waa la isku dayey. Qatar Airways waa la wadwadaa, way socotaa. E-visa lacag baa laga samaynaya. Omar waa lagu qabsada. Wajaale waa tan la afduubanayo. Soomaaliduna waxay ugu necebtay in caa'iladu ay dhex gasho xukunka. Number one. Number two, suuqa xortaa in la farageliyo. Suuqii xorta Omar waa daawanaysaan, Wajaale waxa ka socdana waa garanaysaan. Marka caa'iladani iimaan male, jin dagaagaa maqli jirteena, waa caa'ilad dagaagtay inta yaacaysa ee meesha ordaysa. Wallaahina gadaal ba idinku ogaan, wallaan idinku dhaartee, waa layga dambeeyaa. Taariikhda Somaliland sooma marin baan ku idhi. Dadkan waa caa'ilada quraata ee budhar intay isu sidato aan habeenkii kala qabanaya mashruuca anigaale iyo anigaale. Shantii biloodna waxaan la daandaameen jinka ugu ekaaday. Habeen walba erge waxaan kala qabanaya mashaariicda qoyska ah oo wallaahi ah. Su-aal kale waxna sii fadhfadhi maayo, halkaa dhaafi maayo.
Caaqil, waxaan ku weydiinaya wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ma shaqeeya miya? Waxaa shaqeysa caaqilada madaxweynaha.
Horta Musabixi Xuseen Abakar ma ag taagnay, Axmed Siiraayena Aadan Madoobe ma ag taagnay. Xildhibaano yaacaya oo maqiiqan oo tallaalada qaata oo mashaariicda qaata oo cusbitaalka Hargeysa dawa keentana ma ag taagnay. Eeg, Muuse Biixi Xuseen Abakar iyo Jibriil Abakar buu soo dhaweynayay. Ummadda Somalilandna diyaar bay lahayd oo cid walba uu dhaweynayay. Siiraayena saas leego Siciim ummadda Somaliland buu dhaweynayay. Hanti boobna mu aqoonin. Cabdiraxmaan uu soo shaqo tegay isagii cayladiisuba. Tii Garxajisna lacag baa laga sameeyey, ta dowladnimadana lacag baa laga sameeyey. Su-aasha hadda maxay ahayd?
Caaqil.
Waxayde.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa
Siida.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu tegay Etoobiya ayaan daraato.
Waan u diray.
Kadib arrintaa wax waroo naga hore wax aan kama hayno caascaasiye, bal noo yar iftiimi caaqil haddii ay wax ka hayso xoga.
Jabuuti waa tii safaaradeedii Hargeysa albaabada isugu laabtay. Cirana iyadaa maal gashatay. Waa tii Jambir iyo Caddaguda u yeedhay. Waa tii ganacsatadeena Sacuud iyo ganacsatadii Habar Waloo dhan Ciro hoos keentay. Ciro dee Jabuuti indha quraanjay leedahay. Ninkana waa nin Etoobiyaana oo Dirdhab iyo dhulkan ku dhashay. Waxaana wada garanaya, waana nabad sugidii Soomaalida ugu waaweyneyd ee hay'adda NISA kasoo tababartay Meles Zenawi isaga iyo Isaias Afwerki. Dowladda Itoobiyana wuxuu ku leeyahay qamaamuro waaweyn oo u dhex fadhida oo Ciise leh oo Oromo leh, Tigre leh oo Amxaara leh, il quraanjana waa leeyahy. Marka waxa weeye daalaadhaca Cabdiraxmaan sakaar xaar muqmuuqda ee aasaasta waa la iska wada warhaya, waana sababta boardingkan iyo dadka ugu beeraya xeer Ciisena uu soo xawilay, isla markaana qayladhaanta uga yeedhay gebiga shacbigii reer Booramana isu soo baxeen ay yidhahdeen: "Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay." Marka Ismaaciil waa nin ka shaqaynaya danaha qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, xaqna waa uu leeyahy. Abina waa nin ka shaqaynaya kii qaranka Somaliland loo doortay. Mee qarankii? Wax sumcada ma u keenay? Iyo fiisahana iyo cayladiisu wata ma joojiyey? Dowladdii iyo maamul goboleedkan macawisleydii shalay Muuse ka tegey ee Xamar kusoo boqboqonaysa ma joojiyey? Majarteenkan uu la qoslayaa dhulka ay sheeganayaan dastuurkooda ma ka saareen? Maamulkii qarankii Somaliland waxaan ahayn Oomaar baa bartan lagu qabtiyo Wajaale iyo Subeer Awal baa 300 oo ciidana u diray. Waa qabyaalad iyo taargad qaawan uu been la dabagelayo. Hadday Oomaar noqoto, hadday Wajaale noqoto, suuqa ee xorta la iska saarayo, hadday noqoto waxa weeye cidhiidhiga qolooyinkii Wajaale ee Jibriil Abokor iyo dadkii meesha ka ganacsanayey cidhiidhi la saarayo, suuq cusub iyo market cusub iyo farsamooyin kale la keenayo, waa iimaan darro isbarbar socota iyo qoys isbarbar yaacaya. Taasina qarannimada waa ku ceeb.
Waay, Balaan soo dhaweeyay iminkana Cabdisamed.
War waan is salaamay.
Cabdisamed, sida.
Waar aad iyo aad baan i salaamay Nabiil iyo dee iyo suldaanka imika dee caaqilaba caaqilkii buu ka dalacay, suldaankana aad baan u salaamay. Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa, reer Wajaale waxay ka cabanayeen in suuqoodii la xidhay oo xukuumaddanu xidhay ayay shalay ka cabanayeen, maantana sariflayaashii baa ka cabanayey. Horena dee Omar weynigii ogeynoo dee waatay lahaayeen waa cashuur dhaaf buu doonayaa. Dee Omarna nin cashuur dhaaf dee u baahan maaha, dee waa nin xaaji oo naqaano oo Somalilandna dee meel adag ka soo saaray. Dee xukuumaddan ma la oran karaa, caaqil, taarget reera ayay wadaa mise way ku ciiraysaa une? Dee wax taargedi ma jira, way iskaga ciiraysaa uun. Bal caaqil, ku soo dhow.
Targetka waa qaybta siyaasadda agoon inay noqdaan, iyagiyo Muuse in la kala reebo, xisbina aanay gacanta ku qaban, hadhowna codadkooda wasiirada loo kala diro iyagoo dayacan oo agoona oo bannaan fadhiya. Mana aha sidii Garxajiska oo dee dad iska loo riixo. Haddii Subeer Awal uu godka ku riixo, weligood kasoo kaban maayaan 100 sannoo dambe. Siyaasadda ganacsiga iyo imaandarra u geysay dekada qoyan iyo dekada qalalana Habar Walbaa haysaa. Marka dee in ganacsiga Habar Wal isku laayaan waa ilihii dhaqaalaha iyo halkay taallay. Marka dee odayguna iska wuxuu ahaa gudub iyo gooda weyno, cayladuna kiish bay seetaa. Marka kiishkii dee markaad kiish lacag la doonaysa, halkay lacag taalluun baad eryanaysaa. Laakiin qaybta siyaasadda iyo in iyaga iyo Muuse kala reebo dagaalka wuu ku jiraa. De waaba kii 300 oo ciidana u diray, yidhi maba shiri kartaan, isagoo siidhina sitay, 324 shirna qabtay. Su-aal kale.
Waayi, hal su-aal maan raacsan lahaa Nabiilo weeyin aan caaqilka weydiin lahayn. Caaqil, maanta ina Xaashi wuxuu ku eedeeyey dowladda in intii ay joogtay maamul goboleed lagu dul dhisay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yimi, Xasan Sheekhna imika ku soo socdo, dacfigaasuna uu dhekadeeda saaran yahay. Dee ninkii Khadar aynu isku reerka hayna wuxuu yidhi hawaduu cunay. Marka ma dee midi midi ku taagbaa mise dee hadalka ina Xaashi waa hadal xaqiiqa ku dhisan bay kula tahay?
2 wiig ayaa doodiina halkan aan idinku soo dhisayay. Eeg, iyagu waxay iibinayeen halkaasi Lascaanood Muusa tagay oo diray, waa sawirkii ay dadka kaga iibin, halkaasaanay ku daayeen. Alcadaala weeye qofka soo fadhay ee idinku yidhi war kuwaasi Macawisley bay ahaayeen iyo guddi 33-a. Siday dowlad maamul goboleed u noqdaan? Sidee doorasho looga qabtaa? Sidee Xasan usoo booqdaa? Intiiba horta in Xaashi maanta sare u qaada. Qayladhaantii nabarka ka soo yeedhayna iyaga waa intaa, maadaama guddoomiye xisbi yahay siduu maanta u odhan karaa intaa nabarka u qori karaa. Laakiin qodobkani waa qodobkan 2 wiig meesha kaga doodayay, waana dee waa mahadsan yahin Xaashi hadduu isaguna sare usii qaadu nala qaaday. Qodobka kale yaalana waa e-visa, qodobka kale yaalana waa arrinta Puntland, qodobka kale yaalana waa nabadda la kubsaday, soo dhaweyntii suldaanka. Maakhir State iyo Somaliland may dagaalamin, laakiin Dhulbahante iyo Somaliland baa dagaalamo Khaatumaa. Marka Naley Axmedna lama hayo, kuwii kalena lama hayo. Marka nabad baa la dhigay, nabadi meel ay taalla anigu garan maayo. Eeg, waa daalaadhaca iyo indhasarcaadka ummadda lagala hortegayo. Ina dee qodobadana waa ka ooyayeen qolkan kaleba, waa kuwii Gaboose ku xidhayay, ummaddana ku xidhayay. Ina Xaashina way ka baroortay haddaad maqlaysaa. Marka dee qof waliba waa xidhanyay. Intaa iga dhegaystaa in maamul goboleed dushiisa lagu dhisay, maadaama qofkaasina xidhan yahay, dee in Xaashi lama xidhi karo, waa guddoomiye xisbi. Marka waa in laga baroorto una la yidhaha tuug iyo bom, haddana bom, sidii habartii waan laydii dhukurnayd. Anigu saaka islaantii baaban moodayba mid yaroo dhukuranay markuu meesha soo fadhiistay waxbaan qarxinaynaayo TikTok oo bom haddana bom, wax noocaas oo islaan yaroo dhukuran oo meelaha waxbaan qarxinaya odhan jirtay iyo waan soo wadaa ayuunbuu dee qofkaasi ila eka qof saaka hadlay magaciisa ma aqaane. Su-aal kale.
Waay, raacso Cabdisamed, mid kalena haddaad hayso ha.
Su-aashaa saddexaad baan raacsanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashaa saddexaadna waxa weeye, iminka qoladii Warsangeli waxa la leeyahay waxa loo magacaabayaa xilal badan, sida badha saabka gobolka Sanaag, taliye qaybeedka ay qaybta saddexaad ee militariga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaa Warsangeli, caaqil, ma ku soo xaroon karaa oo xil haddii laysu raaciyo iyo intii horey hayeen, mise xilalka waa afgobaasiyuna lama siin kara ilaa guddoomiyaha maxkamadda sare? Ma loo quuri karaa bay kula tahay, caaqil, xukuumaddan?
Warsangeli maqnaa maba jirin. Badhan iyo Dhahar markuu Muuse joogay calanku uu ka taagnaa. Dowladda Maakhir Statena Somaliland ismay laynin. Iminkana xilalkoodii Warsangeli waa ku fadhiyaan.
Haddii loo kordhinayana waa shacbi Somaliland oo fulintu iyada xaqule cidday wax u kordhinayso oo dhibi kuma jirto. Qarankana muwaadiniinta Somaliland oo dhanna xilo way qaban karaan. Laakiin miyaa xilalkii loo kordhinaya Dhulbahante? Miyuu Dhulbahante soo gelaya? Naaleeye Axmed miyaa Ceerigaabo la keenaya? Jabhadiina soo weerartay ee hubka sidatay miyaa xal loo hayaa? Miyaa garantiin laga haya inaanay mar labaadna soo weeraraynin? Miyay imanayaan? Miyay joogaan? Maamul goboleedkii lagu dulsay jawaab ma laga haya? 33-kii garaad cid ma laga hayaa? Firdhiya ma soo xaroonaya siduu Siiraanya usoo xareeyay Xagla Toosiya Cali Khaliif Galaydh? Su-aalaha iyo shacbiga hor yaallaa waa kuwa. Warsangeli horena way u joogeen, maantana way joogaan. Hadday Puntland ahaadaanna Boosaasay degan yihiin. Waa Puntlander waana Somalilander. Anigu ina guuxaa waxay xaggaa ka xigaana waa Ethiopian, xaggana Somalilander baana, labadaba aniga ah. Suldaan Daawud baana labada dhinacba ka taliya. Su-aal kale miyay jirtaa?
Waay, aan siiyo, waxaan siinayaa ninkaa ay ku qoran tahay Seer Seero, soo dhowow.
Waa dhawey caaqilka. Laba su-aalood waxaan weydiinaya degdeg ah. Caaqil, su-aasheeda koowaad waxa weeyaan xildhibaanadan iminka baarlamaanka Soomaaliya ee la doonaya in la xulo, ee madaxtooyada Somaliland laga xulay, ee la doonayo in Deni codka loogu shubo, taasi qarannimada Somaliland dhaawac ma u geysanaysa? Dee awal dee Xamar ba laga codeyn jiray oo dee ergada ergo codeyn jirtay. Iminka haddii madaxtooyadii soo faragelisay iyo xukuumaddii dalka haysatay, qarannimada Somaliland wax ma yeelaysaa? Si haddii
Waa qodobadii Danay iyo Majeerteen ay ku marsadeen intuu hurday kii dalka loo doorto. Qodobkana waxaa ka mid ah xildhibaanada anaa kuu soo saaraya. Haddaan anigu soo saari waayo madax qaaraga dusaanna Nairobi ku wada shirinaya, kuwa Gadabuursi, Habar Wal, Habar Jicisaaq, Ciise iyo Samaroon iyo ummadda kale. Marka adaa madaxweynaha Soomaaliya kaa dhigaya. Laakiin muxuu ku doorsada Puntland? Miyay aqbashay Sool iyo Sanaag dadkii ay keenaysay? Qarannimada Somaliland waa ku dembi. Wax eeg, waxa ceeba qabiil iyo qaran inay shiraan. Qabiil Soomaaliya ka tirsan qabiilada Somaliland waa lala shiri karaa wasaaradda amraha gudaha, laakiin qabiil Soomaaliya ka tirsan inuu qarankeenu la shiro waa nusqaan. Labo, in la farageliyo xildhibaanada Soomaaliya, madaxweyne farageliyo, waa waxa weeye dastuur jabin, waana dembi. Faa'iida la'aantuna waa weji gabax kale oo haddii Puntland qabiil ha lalala shiro, madaxweynena ha lala shaqeeyo, dastuurkana ha la dhaliilo, laakiin faa'iida ma ka soo korodhay? Maya. Kiyo hurdo qoslayo inagu soo noqdo. Haddii uu keeni lahaa in Majeerteen Sool iyo Sanaag sheegashada ay sheeganayaan dastuurkooda ka saaraan oo adduunka u gudbiyaan oo muranka iyo dispuutka joojiyaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahantiya riwaayadda oo ay cid ummadooda kala siiyaan Cali Saleemaan ama cid ay doonaan, dee nin wax keenay baabu noqon lahaa. Dembi qaran ha gale, laakiin dembi qaran iyo qosol iyo hurdo iyo guri caano uu dusheenna ku dhisay uuna daalaadhacaya. Majeerteen baana Maxamuud Saleebaan baana ka caqli badiyey Ciise Maxamuud iyo Islaan Ciise. Maxaa Garowe yaallaa kale markaa? Riyaha Ciise Riyoolu doonaya markaa inuu iibiyo. Eeg caqli xumada iyo daalaadhaca xukuumaddan haysata iyo nuglaanshaha iyo siyaasad xumada diblomaasiyadiisa waxay noqotay markaa inuu Majeerteen la jiro, Majeerteenna ay ka badiyaan. Eeg, waa daalaadhac. War iska seexaya idhaa.
Way caaqil, Xasan Sheekh haddaba ma samayn karaya? Balse goorta hadduu Xasan Sheekh sameeyo amba dee odayaasha Isaaq ee soo xulay ergada iyo musharaxiinta ee ku jira 135-ka oday ee ka diiwaan gashanayeen wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee ku jira Buurmadow, hadduu odayaasha Isaaq ee ku jira odayaasha hadduu Xasan Sheekh gacanta ku dhigo uu musharaxiin isagu doonayo dee uu codeynaya way soo xulaan, taa ma samayn kara Xasan Sheekh?
Waliba uu samayn karaa. Xamarna lacag baa taalla. Ninka shaqo tagay ee Garxajis iyo Kaabar Jecle iyo Kaabarawal lacag buu doonaya. Qofkii lacagtaa helaana ise lacag loo kale lacag badan yaa laysku dooranaya. Cabdiraxmaanna saaka waa Cali Abakor Garxajiska raacaya halkuu jooga ee danay ka aqbalaya. Guruuja Somaliland ku raaci laa saake 27 xildhibaan oo Garxajis leeyey ayuu Xasan Ogaal qudhaato gooni uga qaata. Cidda raacaysa Somaliland iyo Xamar u raacaysaaba waayo. Mee Liibaan, mee xildhibaanadii, mee reerkii, mee qurba joogtii? Waa kaa inaxaashi London kula shiraye. Muxuu hayo gacanta ku hayaa? Muxuu Xamar ka tari karaa? Isaaqna hadalkiisa bedaa ma Habar Washa uu weeraray buu doonayaa inuu yidhahdo Xamar haygu taageerto, mise Habar Jeclo uu cidhiidhi geliyey. Waar waa daalaa dhacda. Cabdi wuu hurdaaye toos ku dhaha. Red Bull siiya. Cabdi wuu hurdaanu Red Bull baan siin jiray intuu qaranka qabtay, waaban siin lahaa Red Bull. De waa kii jeelkay dhigay. War Cabdiraxmaan Red Bull baan la daba joogay, Red Bull siiya ha toose.
Waay, Siidaa balansiiyo waay dadkan aan soo dhawey.
Nabiilow, su-aal weydiiyo hogaamiyaha.
Siidaa, siidaa, shaashadana garaaca inta horta joogtay.
Hogaamiye, muddo liiban waxaa aad loo sugayaa isku shaandhayn in muddo aad baa isku shaandhayn weyn la sugayaa. Safarkii ugu horreeyna waa aad baa loo hadalhay, ilaa haddana waxba may suuro gelin. Bararkaa isku shaandhaynta wixii aad ka ogtahay laba ama saddex nooga sheeg.
Ninku meheradiisu xisaabiya, madaxweynaha qaranka loo doontayna xukuumaddiisu xisaabiya. Muuse Biixi xukuumaddiisa hadduu isku shaandhayna keeni jiray, isagaa lahaa oo doortay kow ilaa laba. Miyaad xukuumadda Muuse Bixi maqashay wasiirkii Caddo Gude? Miyaad maqashay agaasimihii macdanta ee Buurmadow? Miyaad maqashay islaanta Caasha oo 100,000 Muuse siisay baa wasiir ku leh? Miyaad maqashay agaasime? Miyaad maqashay xiniyahaygiiyo waan iibsaday xukuumadda? Miyaad maqashay ballan madaxweyne oo lacag la siisanayo? Miyaad maqashay xukuumad karkara oo inaa Siciid Dahabshiil hebel ina Maxamed hebel kale Caddo Gude, Buurmadow, islaan oday Caasha? Muxuu isku shaandheeya? Dee dadkii lahaa baa joogee. Dadkaas hadday shaandhaysan yihiin, dee dadkaa weydiiya. Laakiin ninkii dalka isagu u talinayay, sax iyo qalad wuxuu doonaha ku wadee, ee dalka loo doortay, hoggaanka isagaa qabtay. Dooh eeg, ratigii isaga ahaa oo reerka hogaamiyo sahanka u qaaday oo reerka dhaanka u raacay, ninkana u daala dhacaya, isagii baa lugaha isla dhacaya. Markaa dhiil uu qaadi karay iyo miduu meeluu biyo ka soo dhaamin karaana ma jirtee. Muxuu shaandhayn? Inuu Siciid xataa naga soo bedelkaagii, Cadda Gudana xataa mid kale noogu bedel, islaanta Caashana naga bedeldhe, Boqor Cismaan Burbadoona inankaaga inanka ka yar ku bedeldhe. Hadaad isku bedel doonaysaan, muxuu maamulaa? Taagu hayaa meeshan siriya sawir baa la yidhaahay, meeshan daalaa dhac baa la yidhaahay, meeshan hablihii Garxajisa malaayinka dollar bixiyaan kukuday ballan ma kuu sameeyaa baa la yidhaha, meeshan 5,000 oo dalood oo ku aragta keen baa la yidhaha, isagii hurdaa dadka loo dulgeeya. Muxuu Cabdiraxmaan maamulaa? Laa ilaha illa Allah. Sababtan wax la boobayo 200,000 uu qaatay Sidiiq Dhame ee kii yaraya Yoonis xoola boobay ee Khadar shaqaysanayo. Maxaasaa geeridii nebiga boog caaladiisuna way boob tagtay. Golahan hagbadda shuraakada ah ee Cadma Guulaan la yidhahdana waa la boob tegey. Su-aal kale miyaad haysaa? Inaga daa kaasoo marka hore.
Aniga Liibaa su-aale weydiinayay ilmaad reer siiya fursadda.
Bal siidaa, waa iga hore, aniga laftigaa su'aalo badan qabo.
Haa, waad mahadsantahay Liibaan. Horta aniga su-aashayda koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tidhi madaxweynuhu ma taliyo. Bulshada reer Somalilandna waxay arkaysaa ummad, maxaan ku dhahdaa, iyadoo dee qoriga isu wada haysata uu madaxweynuhu meesha yimi oo hubkii ka dhigay oo uu, maxaan ku dhahdaa, tababarka ku wada xareeyey oo, maxaan ku dhahdaa, uu nabad dhex dhigayo oo uu meel walba gogol dhex dhigayo.
Lecturekaagu haynoo dambeeya madaxweynaha ku ammaanaysaaye.
Adigu arrinta maya, dee hadalka igu su'aal baan ku weydiinaya.
Lecturekaagu haynoo Dadka hubka laga su-aashu maxay tahay? Ku dhaqso, joog, aan intaa ka sharaxay. Wuxuu yidhi iyadoo hubka laga dhigay lecture buu inoo jeedinaya madaxweynaha. Horta Buqdharkayn dadkii loo diray ee Garxajis, aniga iyo Cabdiraxmaan baa dirnay. Hadalkaan idhina waxay ahayd wiilka Soolo Madow ayaa ka qiimo badan shanta sane ee Cabdiraxmaan. 2000 oo wiil markay diranayeen ciidan miyaanu dirnay? Garxajis dagaalku ku jiraa miyaanu nidhi? Maya weeye. Cod baanu Habar Jecle maalintaa kaga raadinayna. Cabdiraxmaan ciidankuu diray inuu dirays dib ugu xidhaa sax bay ahayd. Labo, Ceeri Gaabo dee Cabdiraxmaan muu dirine, Naale Axmed baana soo weeraray. Ciidanka iyagii G36 baa magaalada ka saaray iyo Isaaq barigii nala socday. Iyagina markay magaaladoodii ka saareen dharkoodii caadigaa bay xidheen. Dirays buu Cabdiraxmaan keenay. Eeg, cudur uu isagu keenay oo dhabarka la iskaga jabinayay buu daweeyey. Ciidan qaran Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ha ka aflagaadaynin qaramayn iyo ciidan la qarameeyo. Inankii shalay aanu ciidanka ka saarnaynu ku nidhi orado Buqdharkayn qabo, maanta haddaanu darayska Cabdiraxmaan dib ugu xidha qabya ninkii lahaabaa dhammaystira. Habar Jeclay noqotay. Heerka qulaata ee dirays xidhnaa Habar Jeclay ahayd. Taasaa ka qiimo badnayd siyaasaddii Muuse Biixi, waayo Dhulbahante wuxuu ahaa Macawisley, Habar Jeclana SSB Macawisley bay ahayd. Xasan Sheekh laba Macawisley keebuu ictiraafi lahaa? Keebuu taageeri lahaa? Xamse keebuu soo booqan lahaa? Garaaddaa lagu yidhi, garaadda waa madax dhaqameedkii Dhulbahante. Garaadda Habar Jeclayna way joogeenoo madax dhaqameed bay iyaguba lahaayeen. Muuse Biixi jiq buu ku siiyey. Adduunyadana meelay ictiraafta may jirin. Ninka maamul goboleed dushiisa shuruud la'aan lagu meheriyey Somaliland waa kee? Warar dayaradkii doona. Ninka la mehersaday, qarankii lagu dul mehersaday waa kee? Muxuu qarameeyey? Waar macawisley buu Macawisley Muuse ka horgeeyey. Taana waan degaa buu yidhi. Tii intuu baabiyu dirays u xidhay Habar Jeclo. Saaka maamul goboleed ma isu bedeleen 33-kii? Garaadadiina dowlad ma isu beddeshay? Macawisleydina qaran ma isu bedeleen? Ciidan qaran oo maamul goboleed ah oo dushaada yaalla muxuu qarameeyey? Maynamadii aan codka ku doonanay buu dirays u xidhay? Ma Muse Ismaaciilkii isdifaacay duruufii ku kaliftay buu dirays u xidhay? Mise taagtikii dowladnimada lagu ilaalinayay ee laba Macawisley ee laba qabiil oo gudaha Somaliland Oo civil war ka dhex taagan yahay intuu baabiyu qarameeyey. Nabaddu soo xidhay maxay tahay? Ma Maakhir State baynu islaynay? Ma Warsangeli baana soo weeraray? Maxamuud Xaamud toddoba qof ka dilay oo indheergarada. Naale Axmed baana soo weeraray Dhulbahante, kuwiina Laascaanood bay fadhiyaan. Yuu soo xareeyey? Dowladnimadu keenay maxay tahay? Gadabursi ku yidhi dastuur baan idiin furaya. 2000 oo wiil baa isu soo baxa, waxay dhahdeen Muusaanu tabnay. Meel nin tegay lagu tabayna ka joogay cay ku tahay oo hurda oo daladhacay oo nacasa. See loo tabaa nin tegey? Siday Boorama u yidhahdaan Muusaanu tabnay? Hal mashruucuu dhammaystiray Musabixii Cira iga sheekee. Dhammaan mashaariicda Musabixa hore ayaa lahaa balliyo ceelal.
Oo qaracnaad u hadal eegtay Liibaan uma istiri.
Waara horta dee shalayba qaracan baan ahaa oo ka qaylo dheertaa una idaacadda anigu lahaa tuurin ilaa qaracan baad u eegtay. Shalay qaracan baan ahaa, qaracan idaacadda qaracan u dhalatay oo xanaaq u dhalatay oo hadal u dhalatay oo dood u dhalatay oo activist oo critical thinking. 8 saacadood baan shalay hadlayay, saakana waan hadlaya. Qaracan qaracan shalayba qaar bay iguli qaracan. "I hear it all" bay Ingiriisku yidhahdaan, horaan u maqlay, samictu min qablu. Qaracan baa too Musabixii wanaagiisaad ka dhimanaysaa. Saakana waxay yidhahdeen Cabdiraxmaanka lugaha isla dhacay qaracan baa ta qaracan. Maxaa shalay qaracan ka ahaa? You stupid. "I hear it all" bay gaalada tidhahdaa. I hear it before, horaan u maqlay. War lahayana xiise male. Qaracan qaracan 12 sano inagu socotay qaracan iyo toddobadu Muuse fadhiyey. Marka tanna waa qaracan qaracan. Markaa nina xal u noqon maysee. Cali Abakor iyo afarta ka hoos qadaynayo ay hiri jindagaagay. Shalay bay sa idinka badnaayeenoo toddobada reer Sheekh Isxaaq bay ahayn, saakana waaba afar qof. Nacala shaydaan ku yaal. Su'aal kale.
Waay balansiyo.
Iyo
Waay.
Hal su'aal baan weydiin lahaa. War caaqil, caaqilku wuxuu yidhi horta dee maalintii dee Buqdharkaynin la gubayey, Cadde Gude wuxuu yidhi waanu ka soo tashanaynaa.
2000 oo wiil oo Caynaba ka dhimanaya oo reer Yoonis ka go'aya ayaan la jawaabin. Maalintii ina Kaahin yidhi ciduuma hiilinaysa Habar Jeclana, ciidanka waxaanu ka rarnay Daad Madheedh. Siyaasad bay ahayd cod lagu raadinayo. Ninkii diray ee qarashkii lacagta ka qaadeen Cabdiraxmaan buu ahaa.
Caaqil, ciidan hiila may ahayn.
Mayda horta ay dhegeyso, hiil mahayna, cod baa lagu raadinaya. Hadday hiiltay habeenkay dhimanayeen baa laga qaaday. Maalintaa dagaalba ma jirin, lawa laysor fadhiyo, xuduuddaa la kala istaagay. Habeenkii la dhimanaya laysu hiliya, raggu markuu dhimanaya dee loo hiiliya. Laba laba kun oo wiil oo Habar Jeclaa baa la aasayay. Hadduu hiil jiro, hiilku halku yaala igu doqoni moobin. Laba laba kun oo wiil baa la aasayay. Cabdiraxmaan markaa inamadu gaadhiga saaray uu yidhi horta cod inoo doona, Buqdharkaynna qadada anaa bixinaya. Taliyuhuna Faysal ahaa oo Cabdiraxmaan lacagta Faysal u shubahayay oo shalay gurigayga calaamadayla joogay oo nidhi si wanaagsan bay taagtig u shaqaysay. Caawa inuu igu dha waxbaan qarameeyey miyay tahay? Waxbaan qarameeyey inuu igu dha xataa anaa buu yidhi yaa Haamaan yaa Fircawn. Eeg, qof kalaha loola tago doqonnimada. Ciidan baa la qarameeyey, dhinacigaan ayaa laga wasakhayn. Qaramayn qaramayn waxay tahay annagaa garanayne. Habar Jecladii Dhulbaantiis hor fadhiya labadaba macawis xidhnaana waa kii baabiiyey. Taa maanta dowlad lagu dul dhisay. Intuu hurday xaguu ku maqnaa? Shuruud la'aan baa Somaliland lagu meheriyey. War horta yaradka Xasan Sheekh inooga doona.
Ka caaqil waxaad leedahay kii la soo jafayey Gooja Cadde laga soo saaray baa maalintii u dambeysay la geeyey Qorilugud.
Markii Lascaanood laga soo baxay ee ciidankeenu oog yimi ee wixii la kala daayey ee Habar Jeclo halkaa iska fadhiisatay, Dhulbahantana soo dhaqaaqi waayey, tuulooyinkii la gubay, 2000 oo wiil dhinteen, dagaalkii dhammaaday, habeenkii doorashada ayuu Faysal Dheere yidhi saddex gaadhi rar. Markaa Faysal Dheeraaba la yidhaaba dee taliyaha. Cabdiraxmaan baa lacagta u shubay. Ilaa maalintii dhowtoolana Faysal Dheere isagaa biilinayay. Ilaa maalintii ugu dhaweytoole Faysal Dheere uu biilinayay. Halkaa Cerigabana mishaartu yidhi igala wareeg, halkaana mishaartaa biilinayay. Markaa ninka saa detailiska u og in qaramayn loola yimaado shacbiga indhasirxaadka iyo sawirka ula taga. Nabad baa Warsangeli loo dhigay. Warsangeli miyuuna soo weeraray? Iyo Maakhir State baana weerartay annaga mise sultaanka gala dagaalka ahaa? Reerkiina weerar halkaasay fadhiyaane, ama colaada qaataan ama nabad, labadaba diyaar baanu ulana. Cabdiraxmaan waxba ka weydiin mayna Cerigaaba. Waar waa daalaa dhacaya kale. Su'aal kale.
Su-aal ma weydiiya caaqilka?
Waay. Waa laga horreeya Cali kaadi, waxa ka horreeya seer ah.
Caaqilka su'aal ma weydiinaya. Caaqil, waxaan ku weydiiyey mulkiilaha xukuumaddani waayo, maxaa ku noqday ood ku caddaynaysaa? Intaasaan kusoo koobi.
Dee waa qoyskiisii, cayladiisii inta lacagta boobaysa. Waa dadka macradada gawaadhida lagu iibiye Hargeysa ka furtay. Waa dadka daaraha dhisanaya. Waa dhulka dadka dhulka Berbere iibsanaya. Waa dadkan Wajaale dadka ku haysta. Waa dadkan e-visaha samaystay. Waa dadkan dawooyinka cusbitaalka soo dejiya.
Waa kuwan wasiirka amiraha dibadda shaqada ka qaaday. Waa reerkan walaal iyo inaadeer diyaaradda lagu sii saarayay Etoobiya ee wasiirkii looga dambaynaya shaqada u lahaa, ee looga horeynaya shaqada u lahaa. Dee waxay idaacadda Somaliland oo dhani waraysanaysay sabigee dhallaanku moogi, waxaad iga weydiin. Dee waa qoyskiisa iyo ay odaygaa hurday wadwataan iyo meydkaa la wadwato Jigjigay meydkaaga sida Cali Abakar oo meydkaaga kolba dhan u qaado qaranka ku shaqaysta. Su-aal kale.
Caaqil, aniga u baxay.
Waay.
Caaqil, waan ku salaamaya horta adiga asxaabta kale meesha saaranba.
Sida
Aniga su-aasheedu way kooban tahay. Horta jin ninkii saaraa, ninkii keenaa saaree, horta goormaad saaraysaa? Talabaad ee ii raacda waxa weeyaan, maxaabiistan Somaliland ka xidhan ee Laascaanood maxaa xala? Aan caaqilka weydiinaya, aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Xal dee kii daalaadhacaya idin waday waa kii yidhi habar wali habar jeclahay seersadaane Boqor Buur Madow iyo kii Ayaanle Ciise Muse u dhiibay ee maxaabiistii oo dhan dee Garowe ka dejiyey. Kuwii kalena madan buu ka leeyay, muxuu dan ka leeyay aan dollar la gurta ahayn? Kuwan ee halkan iga weydiinaya wasiir baa hadlay. Wasiirka islaamaha is haysteene goor ragga isgaadheenba garan maayo. Islaamaha is haysteen oo erge loo kala qaadi jiray iyo hala bedelay iyo hala daayiye, goortanay ragga isgaadheen maba garanayo. Marka dee aniga hay weydiinin, anigu madaxweynayaasha wax ka hooseeya kama hadlo. Shalayna Muusun bay ahayd, maantana waa Ciro. Marka waxa yaryara ka sheekaynaysaana ay weydiinaysaana in xaashuu jawaabiya halkan uu ka jawaabayna islaamaha is haysteen mashalmadahooda isku haysteene goortan ay ragga isgaadheen maba garanayo. Su-aal kale.
Waay, waay, caaqilka halkaan su-aalka weydiiya. Caaqil, waay, waa kuma maduuliya?
Haa, inaan duuliyo laba kelmo.
ii Yara caaqil, horta waxaan ku weydiinaynaa nimankii sariflayaashii Hargeysa calaani waxaa la weydiiyey $10,000 oo lagu yiri $10,000 baa bixinaysaan si magaranaysaa ugu shaqaysataan adeegan ku sarifo, haddii kale hawadaa laydinka saaraya, waa laydinka xidhaya. Iyaga laftigooda mudaharaaday diyaarinayaan. Caaqil, sidaad u aragtaa in 10 nin oo reer Somaliland oo loo xidho ganacsigii amba ku sarifadii reer Somaliland sariflayaasheedoo dhan ay ku shaqaysan jireen amba ganacsigii xorta ahaa?
Waa iimaaliyada qoysku ay meel walba gelayaan. Dowladnimadana labaa burburiya, Soomaaliduna kaba xanaaqdaa guud ahaanteedba. Isaaquna waa duriyadda reer ahle beledkuna waabay ka dhintaanba. Caa'ilad wax boobaysa dowladnimadiina soo dhex gashay, nin qaran loo doortay qoyskiisu dhex yaacayo, waa khasunaasnimada xukuumadaha lagu naco. Suuqa xortee la falageliyaana waa waxa lagu naco. Labadii waxaa isku darsaday odaygan, caa'iladiisuna waa caa'ilal badaala dhex qaaday dowladnimadiiyo booba tidhi. Suuqii xortahaana waa kuwaa taaganee caayaya Oomaar Wajaalena faraha kula jira. Beeshana duulaan gaaraabay ku hayaanba dee, ama garoona ku eriyadaan ama maraakiiba ka xidhaan ama Wajaalaha ku cidhiidhiyaane, waa iimaan darradaa u geysay meel walba.
Waay, sii daawaayo duuliyo su'aasha.
Aad iyo aad baa inaan caaqilkii adiga dhammaanteedii salaamay. Laba su-aalood quraan qabaa. Su-aasha koowaad dee inaad maanta madaxweynihii Puntland baarlamaanku ka hor hadlay, wuxuu yidhi dee ammaanka igala dhexeeya iyo xuduudaha igala dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug aad iyo aad baan u ilaalin doonaa. Halkaas si official wuxuu sheegay wax Somaliland inuu
Hadda waa qoloma adigu, qolomaa tahay?
Yaa.
Waa qoloma adigu, duuliyo?
War waa taageerihii, waa nin reer Puntland. Madaxweynaha weynaar wuxuu sheegay
Waay caaqil, xagga Puntland miyaad ka ogashay wax su-aala mise waa Somaliland su-aal?
madaxweynaha
Udaa, udaa, udaa. Reer Puntland.
Caaqilkay fasax kaa qaadi lahaa.
Waayahay, madaxweynaha iyagu maanta wuxuu sheegay in maamulada Puntland iyo Somaliland buu yidhi xuduudaha aan la leenahay waan ilaalinaynaa. Taa iyada si official wuxuu sheegay inuun aqoonsanin wax Somaliland la yidhaahdo. Waa su-aal. Madaxweynihiinuna wuxuu sheegay inuu ninkaas saaxiib leeyahay. Su-aasha labaad waxay tahay, annaga reer Puntlandna Baran iyo Dhahar iyo Laasqore ilaa Yube calankii waxaa ka taagan Puntland oo calankii Soomaaliya hoos babanayo. Ilaa Yube waxaa nooga taagan calankii Soomaaliya annagoo Puntland. Maxaa dadka reer Somaliland ay ku kala jecel yihiin?
Duuliyow, waa isnaqaanaa inaad ardee nin reer Lascadood.
Inaad sug, maxay ku kala jecel yihiin?
Beenta joojiyo. Magacii reer Puntland kuma hadlaysid inaad.
Maxay ku kala jecel yihiin calanka Puntland?
Reer Puntland ma hadda ninkaasi reer
War bal sug, war adigu waxaa naga qabtay nooga amniyo.
Waa balukaay horta
Waa wixii doona.
Calanka Somaliland iyo maxay ku kala jecel yihiin calanka SSC? Labaduba calanka Soomaaliya wataane. Ilaa halkan waxaa weeye Ceerigaabo agteeda calanka Puntland baa ka taagan oo Soomaaliya ah.
Nabiga ku salli. Waayahay, waa dhamaatay.
Halkanna waxaa ka taagan calankii kale.
Waayahay, jawaabta dhegeyso.
Waana ka baxay.
Waayahay. Horta xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland 60kii baa la sheego, British Protectorate Somaliland baa la yidhaa. Waa tuulahahay naga dhiibina garaadku ee layidhi layaa garaad doorkana soo tijaabino. Markii la quusta dib loo soo celiyey. Waa tuu Dhulbahanta difaaciyu ilaalinaya qarannimadaas laha xornimada ha cadad baxday didaaya garaadka Dhulbahantaa laga hayay. Marka waa defined territory. Qaaradda Africa markay isu timid daariyaalo timid, waxay tiri xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland qaaradda Africa iyo kuwa isticmaarkii waxba ka bedeli maayaan. Marka waa line divine oo qeexan, ama argagixis ha ku jirto ama Puntland ha ku jirto ama waqooyi bari ha laga dhisay, Somaliland waa nation, waana defined sovereign nation. Qabiille ma dego, waxaa dega qowmiyadu: Gadabuursi, Ciise, Samaroon, Akishe, Madigaan, Gurgure, Gahayle, Warsangeli, Dhulbahante iyo qaar kaloo badan. Eeg, soo ma arkaysid? Xadkana qabiil laguma saleeyo. Jarteen qaarna waa Etoobiyaan, qaarna waa Puntlander. Hawiye qaarna waa Etoobiyaan, qaarna waa Soomaali. Isaa qaarna waa Etoobiyaan, qaarna waa Soomaali, sida xadku uu qeexayo. Markaa horta taasi waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuur iyo qodobaa ka yaalla iyo qaran adduunyadu aqoonsatay. Sharci shana qaldamay dibna uu soo noqday. Taa halkaa iyada ii dhig. Qodobka yimiye kale, Cabdiraxmaan waa nin riyoonayo, waa adeerkay inuu lulooday, uu daalaadhacay, ina yaroo Majeerteeni ka soo xaraabaystay. Waxaa lagu garanayaa Majeerteen waxay sheeganayaan Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka tirsantay dastuurka Puntland. Intay taasi jirtana Majeerteen cid ay khiyaamayn karaan ma jirto, cid ay riwaayadu matali karaanna ma jirtoon Cabdi khasaare ahayn. Qayrkiina taariikhda Somalilandna madaxweyne sa ay uga xaraabaysteen maba jiro walaaha iyo Puntland. Number 2, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland uqudhaataa wada hadli karaa. Somaliland qabiil Soomaaliya ka tirsan lama hadli karto, laakiin qabiiladeeda wasaaradda amuraha gudaha u qaabilsan kaadharka caaqilada la siiyo iyo gudaha wixii ka jira in qaranku la hadlo, sida Dhulbahante iyo Warsangeliba. Warsangeli waa Puntlander waana Somalilander. Ka Boosaaso joogaa waa Soomaaliya, ka Ceerigaaba joogaana waa Somalilander. Suldaanka yimina labada dhinacba isagaa u suldaana. Xadkuna waa define. Laakiin odaygan waa laga xaraabaystay. Cabdi Hurda ayaa la yidhaa, Isaaqna naga soo bedelay lahaayeen, annagaa ismaqiiqnay. Dee markaa sababihii looga lahaa isnooga soo bedela, qaranka haybadiisana uma qalmo. Dee isagaaba muujiyey. Waa ninkaa kule Garowe iyo Danay baan u mahad celinaya. Maxaad ugu mahad celinaysaa? Ma inay Sool iyo Sanaag sheegtaan oo dastuurka ugu jirto, adna aad ku aqbashood kula saaxiibto? Aamusnaantuna waxa weeye aqbalaadii oo cad. Marka shame on you baan ku leeyahay. Haddii dee waxa weeye aad xishoodkaba taqaan, ilaa wuxuu yidhi caydaba ninkii dhibay bay taqaan, ceebtuba ninkii ay dhibta bay taqaan. Gudcur iyo caddana isku mid maaha. Xukunkii shalay iyo ka maanta gudcur iyo cadday kala yihiin. Gabal baas baa inoo dumay, gudcur baynu lugaynaynaa. Madaxweyne gudcura guri caara inoo dhisay, sidaa Fiqi sheegay, ayaa ina hogaaminaya. Haynagu dullulooday 4 sano inoo hadhaye. Waar bal afka idinkaadi ka keenaye, inta inoo hadhay kaadharkana inoo diyaariya. Cabdina afartaa ridh buu la daba jooga. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninka Cali Calow ku soo se falanqeeya, falanqeeya, falanqeeya.
Ma aniga, walaal?
Cali, waad weydiisaan u malaynaya, adu waa dhamaysay su-aasha soo maaha wel.
Laakiin dee su-aalo badan baan qabaaye. Horta caaqilka waa salaamaya. Anigu waxa
Falanqeeyaan kaa ila horreysiinaya, kaa falanqeeya afka saaray, falanqeeyo sii daa suda.
Waa ini salaamay, salaamullah dhammaantiinba. Horta niyow, inay caaqilka intaan su-aasha weydiin, inay laba yaroo qodob baan ka hadlaya. Dee waxa weeye, horta dowladii Sofiyeetkii, dowladihii waaweynaa, waxyaalaha ay ku dumeen.
Codkana kor u yara qaad, suldaan, codka.
Waayi no, waxaa jira, waa ini salaamay, salaamullah dhammaantiinba. Waxaa jira caqabaad ka jira Somaliland imika oo arrimaha gudaha ah, arrimaha dibadda maaha. Dowladu waxay ka burburtaa waa arrimaha gudaha ee arrimaha dibadda kama burburto. Arrimaha dibaddu hadday khaldamaan, wax badan ma leecaan, dowladda ma leecaan. Laakiin arrimaha gudaha hadday wax ku dhacaan oo arrimaha gudaha dowladdu ka jabto, dowladdu ma sii dhisnaato, way jabtaa. Saasayna xukuumadda ugu dhamaataa iyo qarankaa fashil bay kusoo koobataa. Somaliland waxaan arkayaa maanta Cabdiraxmaan Ciro inuu arrimihii dibadda wax ka diidayo, joog qarankiina gudihii ka ololayo. Liibaan waxaa weydiinayaa, xukuumadda Somaliland maanta joogtaa, Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya, arrimihii dibadda waxyaalo dhaqdhaqaaqa waa aragnaa, laakiin arrimihii gudaha waxyaalo badan baa jira. Inay mar isla sare taagto ma laga yaabaayo say dadku u cabursan yihiin? Mar arrintaasi isla qarxo ma laga yaabaayo arrintaasi ay furka tuurto oo shacabku mar furka tuuraan? Iminku waa la aamusay oo dulqaad badan baa la samaynaya. Waayo hadallo waxaa ka mid ahaa uu Mujaahid Maxamed Kaanu maalin dhaweed yidhi oo ahaa xusbigan iyo dadku inay isbartaan baan doonaynaa. Waa arrin siyaasad xog dheer weyn, waa hadal siyaasadeed oo Meel xigmada yaalla weeye. Marka arrimahaasoo kale, bal adi maxay kula muuqdaan, Liibano? Ku soco.
Horta inay kahayn anaa ka horreeyey oo muddo 4 bilood aamusnaa. Markii la igu xaggeed ka dhacday ma hanti baad qaateen, waxaan idhi Cabdiraxmaan iyo anigu waan isnaqaanaa, Somaliland iyo Cabdiraxmaan hayse soo bartaan. Inay kahayna intii lagunbu yidhi oo waa sax, inay isbartaanna waa muhiim oo dee layse soo barayo saaka Somaliland Cabdiraxmaan inuu daalaadhacayo, qoyskiisuna wax boobayo, dee waa la wada fahmo, waa la wada ogaaday. Taas iyada intaasaan ka haydh. Waxaa tidhi amurihii dibadda wuu socsocdaa, dibadna wax kama keeno. Shalay Muusa dhoofay, shir saxaafadeed bay Abi wada qabteen, Abi baa u sara kacay, wuu salaamay, madaarkaa lagu soo dhaweeyey, baamboyda uga qaraacday madaarka, qiyam iyo sharaf buu Somaliland usoo hooyey. Bixiniyihiisoo miiska saarto, bad baan doonaya burkana ictiraafaan doonaya. Nina ictiraafkii ma keenin, kana bad lagama boobin, laakiin xiniyihiisoo miiska saaray, sumcad buuna ka keenay Etoobiya. Imaaraad buu tago, sumcad buu ka keenay. Meeshuu u dhoofiya Maraykan sumcad buu ka keeno. Waa taa Maraykan maanta ilay waana ictiraafaya kan loogu taaglay orado soo qaad. Ictiraafkii Muuse diyaariyuu, karkariyuu, bisleeyuu diyaariyey. Muuse amure Majeerteen lamuu shirin. Hadduu la shirayna dee saaka uu la heshiin laana qodob buu ka soo qaaday la waxuu odhan lahaa marka hore horta dastuurka naga saara, sida ninkan hurdada lama marsadeen oo looma yeedhiyeen daalaadhacaya. Marka horta Cabdiraxmaan dibadna wax kama keeno, gudana wax kama taro. Gudana Saylac bay xabaddu ka dhacda, waa tii cirka isqabsatay, qurcaynta nogay baa ku dhimatay, intuu joogay Cerigaaba inta ku dhimatay waad garanaysaa. Boramana waa tii isu soo baxday, dirqiga gelgelatay ee tiri Muusaanu tabnay. Markaa nin guda iyo wax ka taraya maahee, garoonka Xawaadle iyo hodheelka Mansoor Sacad Muuse ha ku eriido. Intaasuu ku mashquulsan yahay isaga iyo Cabdalla Sandheerabe. Dibad iyo gudo nin Ilaahay ku qaawiye weeye, nin Ilaahay qaawiyena cidna marada ma saari karto. Markaa qodobkii hore ahaa naga soo bedela ayay ahayd, haddii la bedeli lahaana qarankaa dumi lahaa. Siidhigana sidii buu sidan lahaa. Shalay wuxuu yidhi dad intaa codeeyey, maantana wax kalun baynu odhan lahaa Israa'iil baa codaysay iyo dadkaniba dadkii mahiyo jamhuuriyaddii dalku inaga gubin, carruuruhu madaxa isu gelin lahaa, waa la isku dhiman lahaa. Markaa dal daqal xukumayo ayaa dhaanta dal duma. Marka Cabdi Hurda iyo gurigiisa kaneecada ee caarada ee Fiqi ka sheekaynayo haynu iska wadwadanayno, daalaadhacno, hana inagu dulqadeeyaan EVC iyo e balaaye iyo suuqa xortaana ha dhex geliyaan, oomaarna ha caayaan. Dee markaa daalaadhacaasaynu iskaga jiraynay. Hee beelasha adkaysta 4-taa sano, qarankana hoosta inooga ilaaliya.
Waay, sii daay.
Su'aal yar kala weydiinaya, iga raalli ahaada. Libaana, waxaa jirta arrin sheegaysa APC-da Soomaaliya inuu Cabdiraxmaan walaalkii soo qaatay oo Cabdiraxmaanna ku ogolaaday, oo arrintaas arrin qarsoon ay tahay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro uu ogol yahay APC-ha Soomaaliya, walaalkiina uu dhinac dhaqaalaha kala leeyahay inay ninkaas inay Xasan Sheekh ay jaambada sitaan. Marka ma xaqiiq baa inuu Cabdiraxmaan Ciro walaalkii arrinta APC ku shaqo leeyahay? Waqtaa naga jaasaan, ku soco.
Dem eeg, aad baan idinku celiyay, maan idinku dhaartaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, safiirka Sacuudiga ee marka horena Gadar joogay iyo cayladiisaa kulmay, qorshahana iyagaa soo wada dejiyey oo wallaahi Muse Cabdallana waa ogyahay, ina waan ogahay, laakiin dadku waa iga dambeeyeen, waqti dambe ay soo gaaraan. Shalay waa ila yaabaneed markaan nin Jaamac la yidhaha baa jira, saakana walaalkii baaba kusoo biro, diyaaradda lasii saaray, lasoo saaray, wasiirkii amuraha dibadduna uu iska seexday, shaqadiina isagaa haya. Dadku waa iga dambeeyaan, laakiin dooh waa laysoo gaargaarayaa, soo gurguurta.
Waay.
Wuu ku socdaa walaal.
Sii daa, sii daa.
Caaqilibaana waa ku salaamaya, brother. Waxaan ku weydiinayaa, anigu horta Harris London baan ahay oo London baan kula jooga. Sida runtii ah waan la socdaynaa dadka dee IQ-ga biniaadamku aragti gaar uu leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa, xisbiyadan maxaa ka dhigay afkiibaa juuqda gabay? Ile mucaarad ku weligood sidan weligoodba umay aamusine, xusbiyadan maxaa aamusiiyey? Bal taa iiga jawaab, saaxib.
Mid waa taa la burburiyey, isaga iyo beeshiisii la kala diray, beeshii Kulmiye ee codka siisay ee Habar Awal iyo isagii, waa taa ciidanka lagu kala hayo. Wasaaradda dhan ee amuraha gudaha intaa iyadu qaabilsan inay Kulmiye iyo Habar Awal kala hayso, ay agoon noqdaan, Muusena laga reebo, lumaanna sidii Garxajisna iswaayaan, hadhowna ay kala noqdaan Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil iyo waxaa bahood goblamay. Waana taan kala dagaalamaya inu diidayo, waana sababii keenay qayb ka mid a Hargeysa uga hadlayna dhika daaya. Qodobka kale yaalla waxa weeye, xisbigan kalena dhinacuu ka cusubiyey, dhinacna taladii baa ka baxda, uu daala dhacaya. Ina Xaashi wuxuu xariif ku ahaa dadka sida loo dhiso, anaa isdhisaya buu yidhi. Taas waa shaqan ka gaaratuu yaqaanay. Qodobkaa fahad. Markaa taladii baa ka baahday, daaladhac baa ku jira, muujadaha isqaraacaya.
Way ka baahsantay, dee wuu la kacakufaya. Marka waxaynu haysanaa xisbi Kulmiyo weerar lagu qaaday, xisbiyadii qaranka. Ninka Kulmiyo burburiyana waa nin qarankii Somaliland dagaal kula jira. Ninka xisbiyadii mucaaradka burburiya waa nin qarannimadii iyo qaabkii qarankan loo dhisay kala dhantaalaya. Laakiin sida loo dhisi lahaa coach siyaasadeed buu u baahay. Su-aal kale.
Mid kalaan qabaa. In nafsi ku yaro dhacayoo nin shisheeye nacab intaad baakin garaysay baad ninkan inagu soo daysay, waayo Liibaanow?
Horta dee nabsi wuu ku dhacay oo qarankii o dhan buu ku dhacay oo dadkii waa bukaan oo daaladhac baa jira oo amuurihii dibadda nabsi baa ku dhacay oo amuurihii gudaha nabsi baa ku dhacay oo arrintii Laascaanood Macawisley bay ahayd oo Macawisley buu ka horgeeyey oo nabsi baa ku dhacay oo nin qaranka duurka u galay iyo nin maalintii diyaaradaha lagu rusheynayay Finland fadhiye, Raashiya fadhiyey oo Siyaad hoos fadhiyey ayaa la isku bedelay. Marka nabsi wuu dhaco, nabsigu kaas wuu dhacay, laakiin waay baad i weydiinaysaa waay dagaal sokeeye dalkaaba dumi lahaa. Labo, 35 sano reerkaygu kursi may aragoo taarikh xumadaasay ka xanaaqsanayeen oo dagaal sokeeyaa dhici lahaa. Marka in daaladhacaasi noo fadhiyaa dhaanta
Faysal Cali Waraabe maxaad usoo dayn weyda u baagaraysa?
Faysal Isaaq baa cidla dhigay, adigu maxaad u baarkin garaysa? Ninkii wax watun baa wax loogu darayay de, nina laba watay, nina afar. 20 sano kula joogay, maad keentid, anna waan kula jiibin lahay. Eeg marka beeshaadaan ujeeda qodobkan ka hadlaya waa taa. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa
Nabiilow, bartaama ka qaataa Suldaan?
Inta aniga markaa
Waa ka qaado, waa saxiibiga toona.
Ma layga horeeyaa dee soo baraasa ka jiif.
Amiir baa ule amiir.
Qaado, qaado, maya, anaa islaa hadale, qaado.
Horta waan idin salaamay dhammaantiinba. Liibaan Alcadaalana waan salaamaya, Liibaan Xuseen. Marka mawduucayga aan u galo, waxa weeyaan horta Liibaan waxaan weydiinayaa, waxa weeyaan dadku doorta aragti bay wadaagaan, waana la kala fikir duwanaan karaa. Shalay tole laba wada socday baa maanta kala leexan karaa. Cay iyo afxuma toona ma jirto. Liibaan anu waxaan ahaa dadkii muddada dheer la socday ee taabacsanaa, haddana ixtiraam iyo xushmad baan u hayaa. Xushmaddii aan shalay u hayaa maantana u hayaa. Afkii shalay tole aan ku ammaanayey ee aan kula socday maantana inaan ku caayo aniga qiimo dhac iyo waxay ku tahay iyo mataqaanaa ragnimadayday hoos u dhigaysaa. Waxaan weydiinayaa Liibaan Xuseen. Liibaanow, 7 sano ama 13 sana ayaa xisbiga Wadani uu halgan dadkii doorashada ku jiray. Waa toddobadii sane ugu dambeeyey markaan ka soo qaato, waxaad ahayd dadkii ugu cadcaddaa ee kursiga doonayey ee Cabdiraxmaan Ciro oo Muuse Biixi ay tartamayeen. Marka loo eego ama Somaliland ama Soomaalidu markay siyaasadda dadka dhegeysta markay eegaan, Cabdiraxmaan Ciraba adigaaba ka faracdaada oo inaad adigu u tartamaysaaba la moodayba siaad u hadlaysay mar kastaba. Macnaa xataa waxaan xasuustaa xilligii ururada la qaatay Muuse Biixiiro ururada la gelayaa ee arrinku xumaa, cid Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aqbalay in ururada la galo. Sida anigu aan ogahay, xisbiga fulintii xisbiga Wadani waxaa laysla qaatay guddida Garxajis, waxaa laysla qaatay qaybo ka mid ah in la galo doorashada ururada. Ganacsatada laftigeediina Maxamed Iidi waxay qaateen Cabdiraxmaan Ciro.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu
Ujeedka aan ujeedada aan u leeyahay waxa weeyaan waxaad ahayd dadkii diiday in ururada la galo ee la diiday ee waxaad ahayd ninkii
Su-aashu maxay tahay? Waxaan ahaa iska daayo iyo wax maanta hayo.
Ujeedka aan ka hadlaya waxa weeyaan, ujeedka aan ka hadlaya waxa weeyaan shalay toole wixii aad dhisaysay maanta markaad nagu leedahay waa wax xun, aad nagu leedahay Cabdiraxmaan Ciro waa noocan, ma imikaad saxan tahay mise shalay baad saxanayd? Macnaheeda anigu markaan eego waxa weeye inaad adigu macnaha dantaaduna aad u fushay.
Waay.
Okay.
Mawr galaa kaaga jawaab.
Waa huubadii malaha.
Maya, daaya, dadka lama maagee. Maxay leedahay? Hoogadii hore baanu jawaabi jirnay. Shalay toole haddii aan Muuse 7 sano la hadlayay, danaan leeyo shaksiga kuma jirin oo adaaba ii qiraya, waad iigu taageersanaa. Waayo haddii dan shaksiga ku jirto, dee xilalkan ka qaybgala waan la heshiin lahaa. Dadkuna way islaayeen, dabadood heshiiya. Shalayba Muuse waanu islaynay, haddana dagaal sokeeye, haddana madaxweynuu dalka ka noqdo, deegaankaygana waa laga soo dhaweynayo, de waa loo gelbinayay.
Marka horta wixii dana shaksiya halkaa iska dhig, oo Musaba dana shaksiya iskumaanaan haysan. Dee waan ku dhisay oo lacag keen iyo waan ku dhisay xoolaysi iyo dowladdaad qabsatay waxay sidii iskumaanaan haysan oo adaa qiraya. Tan maantana iskuma haysane, taana inaga tuur. Cabdiraxmaan Garxajis baanu keenay oo mida iyagoo Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yoonisa ayaanu keenay oo adaa qiraya. Cabdiraxmaan 27 xildhibaan baanu keenay. Yoonisow shiida baan idhi, Khadar Guun Cabdalla Isxaaqowna caawa ii keenaan idhi Guruuje, way iga aqbaleenoo waa lay keenay. Halkaa markay marayso xabad cagafa soo iibiyey anoo Hargeysa jooga, wuxuu geeyey go'da weyn. Hadday dhegeyso, go'da yaraana uu ka tago, Faarax Maxamed baa degaa. 27-kii xildhibaan dawadii cusbitaalka waxaa qaatay Xasan Ogaal, tallaalkii iyo gawaadhidiina waxaa qaatay Xasan Ogaal, ballanta madaxtooyadana waxaa soo sameeyey Xasan Ogaal. Ciyaalkii Garxajisee shaqaynayey, kii Siciid Sulubgeeyey shaqadii baa laga soo eriyey, Cali Abakor baa lagu bedelay. Kuwii kamaradaha Daawud Garxajisna waxaa lagu bedelay Cali Abakor. Kuwii madaarka taawarka sarena waa laga bedelo, waxaa la saaray Nuurudiin Gaabuush, Cabdi Gaabuush dhalay. Cabdi Gaabuushna waxaa laga qaaday Geerashle, gaashaanla sarena waa laga dhigo. Waadii garanayaa inuu darawalkii odayga ahaa, Kirishbo ahaa. Jaamac oo federaalana amuurihii dibaddaa loo dhiibay. Qoyskiibaa afarta koona ka raacay. Lacagtii Garxajis waxaa laga furtay macdarada gawaadhida lagu iibiyey Niyub Hargeysa, saddex baa ku yaala. Fiaidhada madaxweynuhu isagaa dib isaga kareeyo, cayladaa laga soo karaystaa iyo qoyska daba raaca. Bishiina 5,000 baa loo shubaa calaa fiaid, gebigiisana 50,000 baa la siiyaa oo kalarka waxaa laga soo bedelaa indhaha iyo wadaha. Qodobkaana caadii dhegeyso. Ninkii aan shalay tole Garxajisnimo kula socday ma ee aan Faysal uga reebay, anuu ma doqon baana? Miyaan Ciidagaleeyo oon dhamal aadaneeyo oon gabdooneeyo? Ma nacas baanay anigu? Burcaan ceel ka qodaya ree gabdoona haraadanay. Ma nacas baanay anigu? Khadar Guun baan lahaa shiida, oo inanka Cabdalla Isxaaq baan lahaa shiida, oo Gaboosaan lahaa ha ka yeelina, oon la hadlay, oo Faysal baan lahaa laga fadhiiso. Isagaa maanta safka oola taagane oo sida loo kala badan yahay dadka u kala riixay. Caawa sideen uga yeelaa Cali Abakornimo marka arrimaha qaranka halka aad ii dhigto? Sideen uga yeelaa ninka Garxajis oo dhan aanu keenay habeenkaanu aniga iyo inadeerkii isqabsanay? Laba Garxajis aanu ahayne, daawadaad ka ahayde. Haddaad caadi tahay ood nin caadiya toonu qabiilista ahayn, aniga iyo Jaamac baa islaynay, isagiina sidee amuuraha dibadda loo geeyay, anigana xadhig laygu xidhaa? Miyaanaan rag Garxajis ahayn? Miyaanaan ahayn ninkii yidhi Faysal oo fadhiiso, cirrowna fuul? Haddii caqliyad iyo maskax caadi ay kugu jirto, sidee Xasan Ogaal iyo Guruuje midna uu yidhaahdaa anooya albaabka ii xidha, saba wanaag baa dunsanoo cid islaam calaykum ima tidhaahdo, ninina uu tallaal u qaato madaxtooyada usoo sameeya Somaliland oo dhani u ogtay? Ma waxaad leedahay qoyskii Cali Abakor u shaqee? Maya, Cabdiraxmaan waxaan isku ogeyn Garxajis mida inuu yahayo. Siiraanya maalintuu kursiga ka tegey Habar Jeclo miduu ka tegey uu isku wado, Muusena Xuseen Abakor uu riixay, Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor buu soo dhaweystay. Hadday dhegayso, kana cayladiisii ilmaadeer inaadeer Cali Abakor, qoys caa'ilad ayaa meesha fadhida. Hadda qodobka caadii dhegayso, anigu isaga iyo Faysal baan kala reebay. Faysal waa nin adeerkaya, Faysal Cali Xuseen waad garanaysaa, waa nin dhabalaadana, Gabdoon Dhamal baana iyo Cabdi Ciise Dhamal, aabbahay saaxiibkii Jidda wada joogeen weeye. Hooyadii hooyaday waa saaxiib, cayladu saaxiib, qoys baanu nahay. Duruuf Garxajis baanu kala reebay. Cabdiraxmaanna doqonnimadaad leedahay kula soco, laba ninoo ilmaadeera ayaa kala cawday inuu isku kaayo xidho, inuu isu kaayo daawado, inuu erge noo dhigo. Haddaba waad maqlaysaa ayaa u taallay. Ma waxaad leedahay ninka qabyaaladeeyey ee cayladiisii oonu ishaysanno, iyagina darajo sii anigana xidhay, Xasan Ogaal iyo Guruujana kala doortay, ciyaalkiina ole Cumar Sayid baa ku keenee bax, Siciid Sulub baa ku keenee bax, Shukri baa ku keentee bax, Toornaa ku keenee bax. Hadda dhegayso, waxaan Gaboose uga reebayaan Faysal uga reebayay Siciim Garxajisa inuu noqdo. Habar War waa taa barooranaysaa. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Saaka qalbigiisa Cali Abakor baa ku jira oo taa in Xaashi London lagula shirayo. Ma waxaad leedahay qabyaaladda ku raac? Ma waxaad leedahay waa Siciime Liibaana oo ammaan ninka aniga iyo inaadeerkiina kala saari waayey eena kala xukumay? Anuu isaga iyo Faysal baan kala xukumay, oo nina dhaban aadan iyo isaguna uu yahay nin muxuu ahaayey Cabdalla Ismaaciila ayaan kala xukumay. Anigaa xukumay oo idhi kaadeerkay baan ku jiibsanaya. Adna waxaad leedahay Cabdiraxmaan ammaan buu kaaga mudan yahay inuu Jaamicna wasaaradda amuuraha dibadda u magacaabo, Adigana uu jeelku dhigo. Life baanaan idiin soo golaan iyo jaamicna kala qabtaan idhi, waanana la kala qabtay, ciraana kala qabtay. Ma waxaasaa taageersantay oo aad leedahay Liibaanow nin Garxajisaad ku tahay? Haddaad dadka doqonnimada ku raacdo iyo haddaad xumaan ku raacdo iyo hadday qabyaaladda isaga wadda xunee localkii ku wado, caaqil Garxajisa iyo ku Isaaqaba saa ka waana. Garxajisna halkan gaadhsiiye waa la garanaya. Doqonnimo inaan Cabdiraxmaan ku dul fadhiyayna waa la garanaya. Ergaan life ka soo dira waxaan idhi laba ninoo ilmaadeeraanu nay awooddii dowladnimada adeegsanayaana kala qabta. Labada iyadaba Madheeru isku kaya geyn lahaa, balaandiido. Uu isku kaya xidhi lahaa, balaandiido. Gartayadu odhan lahaa laysu dhegaysto, balaandiido. Laakiin nin amuraha dibadda warqadda ku qor, ninna jeelka gee. Fay cirahaad weydiinaysaa, war waa kee miyaanu doqonka ahayn? Aan ka fariidsanayn idhi Faysal una fadhiiso, Ciro ina soco. Anigu mar baan taliyey. Waa maalintaan Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis Andinaaju saddex xaraf isugu keenay G36. Waa taladii Liibaan. Habeenna waan taliyo, laba nin oo dhukurono Finland ka yimi ayaan idhi ka ku-xiga ku jiifso. Isna wuu taliyey, wuxuu idhi kaan ku-xigin ku jiifso. Waxaa daba socoteed Garxajis yaan raaciyaa markaa, yaan raaciyaa. Talada Liibaanna taasay hayta, Cirana taasay hayde. Doqon mayey adeerkaa? Doqon mayey ninkaa taageersantay? Doqon mayey? Ma dheer ma sidatay? Naga soo bedel Isaaq ma kulahaynoo sax ma ahayd. Mar ma dheer ma sidatay? Adaan ku weydiinayahay. Doqon mayey aan habeen talin? Doqon aan habeen talin maye adeerkaa? Doqonnimada wuxuu Isaaq ku sheegayey inta Garxajis ay qarinaysaana dee waa taa iska soo baxday een hortaada ka leeyay wax ka dheh. Annana talinay baanu ku nidhi, isna wuu taliyey. Annagu Faysalow fadhiisaanu nidhi, adiguna fuul baanu nidhi, isna wuu taliyey. Liibaanna hala xidha buu yidhi, Jaamacna hala magacaabo. Gartaanu Isaaq usoo dhignay iyo Garxajis dhexdiisana waxay ahayd laba ninoo ilmaadeeraanuna kala qabta, awoodda dowladnimaduna ha naga dhex baxdo. Waxaan intaa in baa dhacay. Su-aal kale.
Waay.
Intaasaa kugu filan.
Caaqil, horta anaa halkan su-aal ka qabee, sideebaad u aragtaa qof waloo kula afkaara amba qof waloo su-aalo ku weydiiya oo magaranaysa su-aalo dee dadka heegada amba aanu naqaano xukuumadda dadka taageersan inay weerar ku qaadaan markay halkan ka degaan, qolol lagu tagaan amba qolalkay saaray ka daba qabsadaan, la weeraro, laydhaa sideebaad Liibaan ula hadashay qolku saaray, sideebaad su-aal uga weydiisay, maxaad qaar annaga naga turjumaya u weydiin weyday, weerar lagu qaado, qaarkood la bajiyo, qaarkood loo hanjo. Sideebaad u aragtaa, caaqil, shaqada noocan inay TikTok ka socoto oo beegsi lagu hayo dadka kula afkaarta amba dadka aad caaqilka u tahay siidaa?
Dee wuu ogyey inaan watay oonan u dhisayey. Kii ku dhisay baana wax ku yeeli kara buu isleeyahy. Wuu ogyey. You have a special place in my heart. Xisbiga afaraad ee qarankaa tay, indhahaygii baa tay, dan baanay ma lugayn karo, caamaana i hag. Cabdiraxmaan deeriyadaas aniga i odhanayay. Hadday ii fiirso, Cabdiraxmaan iyo inta daba socotaana way ogyihiin inaan kursiga Muuse uga qaaday. Isna wuxuu isleeyahay cid kale u kaaga qaadi. Waar waxba kaa qaadi maya, ilaahaaga iyo taladaadaa kaa qaadaysaa. Waxba ha nuglaanin, dadkana ha xidhxidhin, Gaboosana ha xidhin. Ina Xaashina waa kaa dallacay kelmadaan idhi, bal isagaba xidh, xad Gaboose ku xidhi. Maamul goboleed baa lagugu dul dhisay, Muusena Macawisley buu ka tegey. Maxaad ku xidhi? Waa kaa ina Xaashiba kelmadiidiyo doorda madaarka ku sug. Qaban kari maysid. Alcadaalana Musabixaa ku daala, kana wuu ku daalaya, waana la dhammaysanaya. Haddaan waayuhu isaga dhammaynayo talaxumadiisu oonu daalaadhicin, 2 sanaba gaari maayaa la leeyahay. Laakiin ballan waxaan uga qaadayaa kan inaan la dhammaysto. Weligayna eraan idhi been kama sheegin. Energygeed iyo activism iyo passionatena waan ka ahay. Waxa aan wado nin xiiseeyaanay, shaqooyinka aan wado, shaqadan aad baaban xiiseeyaa. Nin madaxweyne iyo shacbigiisa inaan isbaro waa shaqadayda, taana waan xiiseeyaa. I love it. Shaqooyinka shaqada ugu jecelay baana waa markaan ugu raaxada badan een raaxaysanayo, waayo waa shaqadaydii oon hobby u hay. Weliba miyaa ka daalatii Muuse? Lacag ma arkaynin, tuu caara qaatay ma arkayn, tukana ma arkaynin. Saakana lacag iyo adduun iyo hanjabaad iyo bakh iyo dum iyo dan waxaa halkaa iga dhig. Allah ay abuurtay wax yeelaya. Subxaana man khalaqa asamaawaata walard wa subxaana man yuqayir alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa. Xumaan waxaa kala bedela Rabbiga xaaladaha kala abuura ee gudcur iyo barqow kala bedelaya. Cabdiraxmaan gudcur anaa watay, gudcurna cadda loo bedeli kari maayo. Alcadaalana way shidnaanaysaa. Buuggii Cali Abakarna wuu soo socdaa. Waxa weeye 4ta sanee hadhayna waa lala dhammaysanaya.
Ballan baanan idinku qaaday Cabdiraxmaan inaan la dhammaysto. Ballan baan idinku qaaday. Waxaa soo gelaya barnaamijkii subaxa iyo kii duhurkii, duhur wanaagsan, iyo kii casarkii iyo kii late show. Afartaa barnaamij a day weeye, 7 days, 24 hours off license weeye idaacadda Radio Alcadaala. Haddaad maqashay dukaanada off license kaa ma aragtay 24-ka saaca furan? Alcadaala waa off license. Musabixin off license bay ku ahayd. Madaxweyney sugtaa. Madaxweynuhu markuu sidaa u yimaado, Muuse 2018 January bishii 1 maxkamaddu markay dhaarisay baan soo cararay, waan ku bilaabay kanaaban 10 daayo 10-kana isagaan ogaa inuu lugaha isku qaraacayo, dadkana waan barayay. Waa kii lalahaa naga soo bedela, naga soo bedelana. Maalinta koobaadba maaha, 4ta saneed dambe aan ugu talagalay January 1, 4ta saneed dambe idaacadda Radio Alcadaala way shidanta. Off license weeye idaacadda Radio Alcadaala, off license weeye, waa fasax, waa xor. Kii horena way ahayd. Wax sacbu qaraacana Alcadaala maba weydo, wax ooyana ma weydo oo tiraa dowladda odayga daa cuqubo, madaxweynaha sumcad buu leeyahay, astaan qaran ka daa, barwaaqa la galay, way dhalaalaysaa, ictiraafkii waa kan, 21 dowladood, Jubbaa yimi, Talyaani baa yimi, I hear it all, horaan u maqlay. Baabaju baa yimi, horaan u maqlay. Laalaju baa yimi, horaan u maqlay. Lagos baa timi, horaan u maqlay. Gini Conakry, horaan u maqlay. America Muusaan ka maqlay. Ictiraaf waan maqlay. Haye, dalkaad gubaysaa waan maqlay. Soomaaliya kusoo dirtay waan maqlay. Xil baad doonaysaa waan maqlay. Lacag baad doonaysaa horaan u maqlay. I hear it all. Waa boring, xiisa male, war laayana xiisa male, filin dhamaaday tigid ha u goosanin. Dhegayso, waxba lagama qaban kara Alcadaala. Dhegayso su-aalaha la isweydiiya, idaacadduna way shidmaysaa. Inta idaacadda ka horeysana su-aalaha soconaysaa. Waxba lagama qaban karo. Toddobada reer Sheekh Isxaaq weydiiya Alcadaala, waxba lagama qaban karo. Macdalla waafar Cali Abakor iyo laba daba socda, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Way shidanta.
Suldaan Suldaan, sida caadiga qabiilow annagu
Adigu waad hadashee, joogniyo su-aalahan caaqilka weydiinaya.
Anaa su-aasha weydiinayo.
Dhulka galaan idiin qaybiya waaye. Waxaa siinayaa Yuusuf ha su-aal ha si loo soo kala horiyo. Yuusuf ow siida.
Waayahay, waxaan weydiinayaa horta waan salaamaya marka hore dadka badan ee halka ayna dhegeysanayna, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad Alcadaala aan weydiinaya waxa weeyaan jamhuur.